Mashruucan uu maanta dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ah mid lagu dhisayo waddo isku xirta isgoyska Siinaa iyo sidoo kale isgoyska Barayaan oo ah waddo xiriirisa degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda. Dib u dhiska waddadan lagu sameynaya ayaa ah mid isxilqaan ah oo ay ka qayb qaadan doonaan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan Yaaqshiid iyo sidoo kale Warta Nabadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in waddadan ay tahay midii sideedaad oo maamulka gobolka Banaadir doonayo in dib u dhis lagu sameeyo, taasi oo qayb ka ah horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana furitaanka mashruucani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi iyo gudoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere iyo sidoo kale maamulka degmada Yaaqshiid. Kusimaha gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa ugu horeyn ka hadlay dib u dhiska lagu sameynayo waddadani.
In aad maanta meeshaan nagu soo booqato oo aad noo dhagax dhigto laamigan aad iyo aad u qiimaha badan leh, waxayna ka mid tahay guulihii gobolku gaarayey. Mudana guddoomiye, aad iyo aad ayaan runtii farxad aan la koobi karin ay meesha nagu tahay maanta inaad nagu soo booqato. Waa kugu soo dhaweynaynaa. Guulihii gobolku gaaray qayb ka mid ah ayayna tan ay ka mid tahay.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa tilmaamtay in waddadani lagu sameyn doono dib u dhis aad u ballaaran, taasi oo qayb ka ah barnaamijka Silqaan.
Sharaf weyn ay noo tahay annaga reer Warta Nabadda ahaan inaan maanta waddadan qadiimiga ee magaca weyn ku fadhiso, muddadana burbursanayd, in maanta guddoomiyihii gobolka isagoo muddada yar joogo dardargelintii iyo howlihii muhiimka bulshada u ahaa in focuska la saarayo. Ka Warta Nabadda ahaan waxaan soo dhaweynaynaa arrintan aadka u quruxda badan, waana kasii shaqayn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxay ka dalbatay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in maamulka gobolka Banaadir ay garab ku siiyaan horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa shacabka magaalada Muqdisho inay garab nagu siiyaan, ee garab istaagaan, ee gacan nagu siiyaan horumarinta aan ka wadno caasimadda magaalada. Idinkaa iskale inaad ilaashataan waxa la qabto, aad kala xisaabtantaan ciddii dhibaato u geysanaysa ama ay horumarinta ka soo horjeeda.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta caasimadda si magaalada Muqdisho ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ah. Waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey dib u dhiska lagu sameeyey dhowrkii waddo ee uu maamulka gobolka Banaadir qorsheeyey in dib u dhis lagu sameeyo.
Runtii maamulka gobolku wuxuu ahmiyad gaara siiyey dib u dhiska dalka, gaar ahaan waddooyinka oo kuwa laamiyada. Muddo sanad iyo bar waxaa maraynaa waddadii sideedaad oo aan maarata ka hirgelino magaaladan Muqdisho. Horaan u ballan qaadnay in caasimaddu caasimadaha kale la tartanto. Siday ula tartami kartana waxay tahay in waxyaalaha asaasiga u ah bulshada la hirgeliyo. Sideeddaas waddo aan soo sheegay waxaa ka mid ah 30koon dhammaystirnay, Dabka ilaa iyo Bakaaraha, waxaa ka mid ah Madaxtooye ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab, waxaa ka mid ah Dekedii ilaa iyo Via Roma, waxaa ka mid ah Liido, waxaa ka mid ah Jaziira, waxaa ka mid ah jidka Shangaani hadda noo socdo, iyo kan oo midka sideedaad ah. Juhdigaas waa garan kartaan waqt muddadaas kooban la geliyey. Waxaa intaas ka sii daran, jidkan wuxuu aad uga duwan yahay kuwa kale. Si isxilqaana ayaa bulshada iyo maamulka iyo ganacsatada iyo maamulkaba isaga kaashanayaan. Ujeeddaduna ay tahay in dalkan dib loo dhisto, iyadoo laga tixraacayo baaqi madaxweynaha ee ahaa isxilqaan in magaaladan lagu qurxiyo, lagu dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhagax dhig kadib kormeeray qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala wadada Soddonka, isagoo halkaasi kula kulmay dhalinyaro isugu timid goob lagu shaaxeeyo. Waxaana uu duqa magaalada Muqdisho la shaaxaystay dhalinyaradaasi, isagoo ka wareystay xaaladda amni iyo midda nololeed ee ka jirta degmadooda, isagoo dhan kale kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu ballan qaaday in maamul gobolka Banaadir uu xoojin doono dardargelinta adeegyada asaasiga ee bulshada iyo in Muqdisho ay la mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ee hormaray. Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed,